Kulanti wacan dhammaan daawadayaal, meel walbood caalamka kaga sugantihiin iyo waqti walba oo idiin tahay oo wanaagsan. Qofkii ay maalin u tahay, qofkii ay habeen u tahay, intaba wanaagsan. Asxaabta dhammaan caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo mar kaleeto kusoo dhawaada channelkiina Siryacaad. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Inta dib uga soo biirtan waxaan leeyahay soo dhawaada, intii hore noola joogtan waxaan leeyahay sii nagaada. Haddaba maanta waxaynu wadaagi doonaa waxyaabaha adduunyada maalin walba maalinta ka dambeysa waxaad sii arkaysaa la yaab la yaab. Markaan leeyahay, waxaad moodaaba hadda in uu suuli rabo amaba adduunyada ay kasii dhammaan doonaan haddii ay sidan xaaji kusii socoto dad Soomaaliyeed ama luuqad Soomaali ah oo lagu hadlayo. Haddaba taa caddeyn ayaan idiin hayaa oo waxaan idin tusin doonaa waxyaabo badan oo aad arki doontaan oo caddeyn ah. Kow aan ka bilaabo, waxaad jirto in dumarkii Soomaaliyeed intooda badan amaba dumarkii Soomaaliyeed ay noqdeen dad jecel ajaanibta, inay guursadaan nin ajnabi ah, iyaga oo aaminsan in ay ka heli doonaan waxyaabaha ay ku arkaan filimaanta daraamaha ah ama musalsalaadka ay daawadaan. Raggiina iyaga waa la mid oo iyaga ayaa dayac ka yimid, waxay sababtay in ay dumarka dad kale raadiyaan. Haddaba ogsoonaada, waxaan raadinaysaan ee romantiga ah, qof waliba nafsaaniyan adigaa ka dhigan karo romantic, adigaana ka dhigan karo qof xun, oo haddii ay dadaalkaaga yaraado waxaad ogaan doontaa in qofkaagana uu noqon doono qof kugu soo ad adag oo soo taagtaagan oo dabeecadihiisa aad fahmi weyso. Laakiin haddii aad adiga u muujiso naxariis iyo ismaqal iyo dabeecad wanaag, haddii aad adiga muujiso, waxaad ogaataa qofkana inuu kuu noqon doono sida aad rabtay. Waana midda ay adduunyadaba ku dhisan tahay oo Allahu subxaanahu watacaala oo ugu talagalay. Balse intaasba intaan ka boodnay ayaa maalmahan dambe waxaad arkaysaa in ay soo badanayaanba fanaaniin. Ma ahan dadka caadiga ahaa ee waa fanaaniin iyaga furayaba wadadaa in la guursado ajaanibta. Waxaa furayaba fanaaniin. Hadda sidaan ognahay ama aan ka warhayno, waxaa jirtay Liil Baliil oo aad ogeedeen in uu guursaday gabar caddaan ah oo u dhalatay dalka Switzerland. Waxaa dhacday intaasi kadib waxaa haddana hawshii sii cusleeyey ama soo biiray ama haddaba tala dadka weydiistay Faadumo Haryan oo aad taqaanaan, oo tiri: "Waxaan doonayaa in aan guursadaa nin ajnabi ah ee maxaad igula talin lahaydeen?" Horta anigu yaanan loo moodin in aniga wato sheekada ee bal ila soo yar daawada.
Waxaa rabay inaan guursado nin ajnabi ah. Aan guursado muxuma, faamilkeyga uma sheegin. Waxaa rabay inaan la wadaago, ila talisiin. Go-aanka ani waa gaaray, laakiin yacni sidee faamilkeyga uga dhaadhicin karaa nin ajnabi oo Soomaali ahayn aan guursanaa? Markaan dhaho faamil Soomaali, waa taqaaniin, qoys Soomaali ah, qof dhulka dhashtana mala, qof kasta qof uu leeyahay oo dadaa dhalay. So sidee faamilkeyga uga dhaadhicin karaa? Arrintaasaa rabay inaan ila wadaago. Idinkana maaragtay wixii waana ah iyo wanaag ah comment qurxoon iigu soo qoray, insha Allah.
Sidaad soo aragteen, Faadimo Haryan waxay soo bandhigatay in ay doonayso inay guursato nin ajnabi ah, dadkana ay ka doonayso in ay talo ka siiyaan. Talada aan aniga ahaan horta ugu horeeya aan ka bixin lahaa waxay tahay, waxaa qurux badan qof aad sinjigiisa taqaanid inaad guursatid, si awlaadaadi mar walba ay u noqdaan awlaad aad heli karto. Laakiin haddii aad nin cadaan guursatid, ogsoonow ilmahaaga waxay noqon doonaan ilmo cadaan ah. Hadhowna waxaa dhici doonta haddii aad ninkaad isqabataan in aanad helin ilmahaaga, waayo wuxuu ku noolaan doonaa dalkii oo u dhashay qofkii aad guursatay, ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto. Kolley waa sida xaqiiqda ah. Adigu waxay kula tahayna waad nala wadaagi doontaa, commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa, laakiin inta badan waa sida dhacda. Anna waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, idinka Allah isku kii macaaneeyo. Wax badan ayaa naga maqan, wax badan ayaa dhibtoona, wax badan ayay gabdhaheenii meelaha ku dayacmeen. Marka waxaa taas ayaa keentay in ay gabdhaha maanta damcaan inay ajnabi guursadaan. Faaduma Haryanna cid walboo la talinaysa, bal taladii waxaad kasoo dhiibatiin waa arki doonaa inta aan mar wal labaad kulmi doono. Aan ku xasuusiyo fadlan, haddii aad channel ku cusub tahay, taa markii kugu horeysa aad soo booqato, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay la joogaagii. Waxaana kuu rajeynayaa waqti fiican iyo caafimaad qab, insha Allahu. Bye bye.